Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaake Cabdi Muuse, oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa baa halkan ku sugan. Sharmaake, maanta madaxweynihi mashaariic waaweyn buu Berbera ka furay. Dhismahan dowladda hoose ka mid ahaa, wadooyin, wadada ganacsiga oo kale ay ka mid ahayd oo 6 kilomitir gaadhaysay, Cigaal Park oo kale meel lagu nasanayo beerta nasashada ahayd. Mashaariic fara badan baa halkan ka socotaa. Sidee bay kula muuqataa bal koritaanka Berbera iyo mashaariicdan oo madaxweynuhu furay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa golaha deegaanka degmada Berbera, maayirka iyo golihiisa deegaanka, runtii waxqabadkan runtii ay ka fuliyeen magaalada Berbera. Waxaa kaloo runtii iyaduna aan doonaya inaan aad u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna oo waxyaabo badan oo magaalada Berbera ka socda oo ay kow ka tahay leerka ama mashruuca weyne leerka ee leerka runtii lagu jebiyo runtii, oo madaxweyne runtii uu waxa weeyaan leeyahay guusheeda ama midhaheeda madaxweynuhu leeyahay, madaxweyne ku suntan yahay, oo maanta Berberaatay magaalada ugu leerka jaban leh ee Somaliland oo dhan. Marka aad baan u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawsha iyo mashaariicda kala duwan ee uu furay iyo waxyaabo badan oo Berbera dhexda uga soo socda. Golaha deegaanka oo runtii iyaguna isku diyaariyey inay isbeddelka la jaan qaadaan mashaariicda kala duwan ee runtii iyaguna ay halkan madaxweynuhu maanta uu xadhigga ka jaray ama uu daah furayna, golaha deegaanka, maayirka iyo golihiisaba aad baan ugu hambalyeynaya u bogaadinayaa. Guud ahaan shacabka reer Berbera runtiina iyagana aad baan u bogaadinaya, waayo horumarkaasi iman maayo haddaan lala shaqeyn maamulkooda heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba runtii. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxay tusaysaa inay Berbera isku diyaarinayso isbedelada runtii ku soo socda, waana magaalo runtii ictiraafka, waa magaalo runtii waxa weeyaan taariikhi ah aad iyo aad. Waxaan si gaara weliba aniga haddaan aan ugu faraxsanay inaan ka qayb ahaado ama aan maanta ka soo qayb galo furitaanka dhismaha weyn oo ballaaran degmada dowladda hoose magaalada Berbera runtii ay ku shaqayn doonto. Waxay dowladda hoose ka mid tahay, aniga abay wuxuu ahaa shaqaalihii lagu bilaabay dowladdan hoose, marka ugu horeeye la qaatuu ahaa oo muddo dheer 40 sano ka shaqaynayey. Marka inay farxad weyn bay tahay anigoo marka maanta wasiirahana inaan dhismihii ama meeshuu ka bilaabay abay shaqada iyo horumarkeeda inaan goob joog runtii u ahaado. Waxaa kaloo iyadana runtii aad u bogaadinaya runtii waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ku gacan siiyey, waadha haddii taageerada xagga sare aan la helin dalaamaha dowladdu was dhammaystiraan runtii wax allaale waxay qaban karaan ma jiraan, oo fursad u siiyey inuu golahu sii shaqeeyo, guddoonkoogu sii shaqeeyo, howlaha socda intaba. Iyagana madaxweynaha iyo xukuumadda dhexba runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa mahadsantahay.
Sharmaake, wasaaradda kalluumaysiga idinku tihiin, runtii kalluunkuna wuxuu ka mid yahay magaalooyinka kalluunka ugu badan oo ka soo baxo Berbera. Mashruuc weyn oo Yamanta laftigeedu ay qayb ka ahayd baa socday oo la hirgelinayo oo la sameeyey qiimeyntii. Bal mashruuca laftigiisa ka warran.
Wallaahi runtii horta Berbera wax badan baa u soo socda. Waxa weeye inta aynu aragno maahan, in kaloo badan runtii Berbera soo socdaan way jirtaan, gaar ahaan mashaariic badan oo runtii xagga kalluumaysiga runtiina runtii waa imanayaan. Waad ogeedo waxaanu keenay qolo mashruuc weyn ahaa Yamaniyiina iyo qolo kaloo hay'ado kale caalamiya oo runtii doonaya inay runtii wax ka qabtaan kalluumaysiga Berbera. Marka wax badan baa soo socda, waana wax runtii dhexda ku soo jira. Waxaase loo baahan yahay shacabka reer Berbera inay isu diyaariyaan maamul ahaan haddii la isku diyaariyana, shacab ahaana runtii la isku diyaariyo, aqoonta ay u baahan aqoontooda kordhiyaan, skillska iyo xirfada ay u baahan yihiin runtii si fursadaha iman doona magaalada Berbera runtii ay uga faa'iidaystaan. Taana wax weeye waa mid runtii shacabkuna ay muhiim tahay. Wax kastoo gobolkan imaadana waxaa xaq u leh inay ka faa'iidaysto number one dadka deegaanka ay xaq u leh fursad, guud ahaan shacabka reer Somaliland iyaguna.
Sharmaake, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kulley wasiirada gobolkan matalaad laftigooda adigu ka mid tahay. Sidoo kale Burco iyo hawdkeediina ragga matalaad ka mid tahay, abaaraha waddanka ka jira, fariintaad diraysaa maxay tahay?
Waxaan runtii diraya horta runtii abaaraha dalka jira, Ilaahay waxaan ka barya horta abaaraha inuu naga soo qaboojiyo. Runtii xukuumadda gurmudka way bilowday, guddi qaran oo abaaraha baa jira oo wax weyn runtii madaxweyne ku-xigeenku guddoominayo. Marka hawlihii way socdaan, laakiinse waxa weeyaan waxaase loo baahan yahay runtii inay ganacsatadeena iyo dadka Ilaahay wax siiyeyna runtii ay isku dayeen gurmadka abaaraha ka qayb qaataan, dadkeena runtii jilicsan wax la gaaraan waqtigan lagu jiro xasaasiya, weliba bir Rabadaanna runtii ay bilaabmayso. Marka taana fariintan waxaan uga faa'iidaysanayaa inay waqti adag bishii Rabadaanna soo gashay oo ay tahay in laga faa'iido, dadkeena loo gurmado, la caawiyo oo runtii la istaakulayo runtii waqtigan. Xukuumadduna waa ka diyaar, guddida abaaro way shaqaynayaan, dadaal badan bay ku jiraan. Shacab ahaanna wixii inaguna in la tabantaabino shacabkeena kale runtii waa iyaduna waa muhiim. Waxaan rajaynayaa in raxmaadka Ilaahay insha Allahu tacaala in ayagu Ilaahay noo shubo, abaarahan Ilaahay naga jabiyo.
Aad baa mahadsantahay.